Mudane madaxweyne, si ay kuugu noqoto sharaf iyo qiimo aad Somaliland tartay, waxa keliya aynu dhisannaa waxa weeyaan waa guryo ugu faraha badani, siduu sibirku $2 inoogu noqdo, adigana ay sharaf kuugu noqoto. Meeshu ma xoraysnee, ka xoree dadka haysto oo ama Faransiis ku wareeji, ama Ingiriis ku wareeji, ama Ruush ku wareeji, ama DP walba ku wareeji. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Qodobkan dhaqaalaha aynu maanta ka hadlayno waa qodob aad iyo aad u ballaadhan. Anigu waxaan maanta ka hadlayaa waxa Somaliland ka xaniman oo aanay haynin 30-kaa sannadood, oo waxa ugu fudud ee la bixiyaa ama shirkad la siiyaa oo ay dadcunaha kaga duuman yihiin. Waad ogtihiinoo dowladdan Kulmiye, madaxweyne Siilaanyo waxa uu hirgeliyey wax in badan aynu u baahnayn oo ah dekedii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dekedii Berbera ayuu waxa uu ku wareejiyey shirkad DP World la yidhahdo. Shirkaddaasi waddankeennii waxay u tartay ama dekedii waxay u tartay, shaqadii bay bartay dadkii shirkadda caalamigii, iyadoo aan waddan la ictiraafin oo aan cidnayn ictiraafin innagoo ah ayay waddankeennii waxay ka hirgelisay waxaynu iibsan kari weynay. 400 oo mitir oo dekad cusuba bay dhiseen, 400 oo kalena way dhisayaan. Innaku waxaynu iibsan kari weynay dhowr iyo labaatankii sannadoodaan haysanay xabad wiisha ama laba midhoo wiishaan iibsan kari weynay. Iminkana wax alla waxa ay ugu timi way ka beddeshay. Yacni waxay ka mid tahay waddan meeshuu ka hormaraa waa marka dadka shirkadaha dibaddu ay aaminaan. Waxaan uga socdaa warshaddii shibidhka ee Berbera ee aynu ka helaynay sibidhka, ee aynu ka helaynay istambarka, ee aynu ka helaynay nuuradda, ee aynu ka helaynay rinjiga, ee aynu ka helaynay 3000 oo shaqaalo oo ka shaqeeya. Warshaddaasi 30-kaa sannadood cid baa cunaha kaga duuban. Mar alla marka lays yidhaaha la kiciyana waxay yidhaahdaan, mar alla marka lays yidhaaha aan kicinana waxay yidhaahdaan dhagxan baa la dhoofinayaa iyo waxbaa sidaa la odhanayaa iyo ciddii timaadee sidaa kici. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, oon kaa codsanaynaa ee soo jeedin naga tahay, mudane madaxweyne Siilaanyo dekadii Berbera wuu habeeyo, wuu hagaajiyey, wuu ka furfuray ciddii haysatay, cid kastaba ha ahaatee, waana lagu faa'iiday. Waxa weeye inanka ugu yari ta dhulka xaadha dhulka $500 bay qaadataa, madaxweyne. Berigii horena 500,000 bay qaadan jirtay. Yacni dadkii ka shaqaynayay, cid kastaba ha ahaadaane, waxay noqdeen dad nool oo la qabsaday, maxaanku idhahdaa, shaqadii, oo kuwii iska seexan jiray sideedooda saacadood uba shaqeeyaan. Marka sharaftaa iyo qiimaha Berbere dhexdeeda ka muuqday, Somaliland ka muuqda, Siilaanyaanu ku hambalyaynaynaa iyo Muuse Biixo isna dee ka sii daba qaaday. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, si ay kuugu noqoto sharaf iyo qiimo aad Somaliland tartay, waxa keliya aynu dhisannaa waxa weeyaan waa guryo ugu faraha badani, siduu sibirku $2 inoogu noqdo, adigana ay sharaf kuugu noqoto. Meeshu ma xoraysnee, ka xoree dadka haysto oo ama Faransiis ku wareeji, ama Ingiriis ku wareeji, ama Ruush ku wareeji, ama DP walba ku wareeji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.